Xukuumadda Somaliland ayaa ka digtay in gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland lagu qabto munaasabado lagu weyneynayo sanadka cusub. Cabdifataax Cusmaan Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland joojisay xuska sanadka cusuba miilaadiga, kaasoo laga xuso meelo badan oo ka mida dunida. Wasiirku waxa uu sheegay in huteelada la xidho wixii ka dambeeya 11-ka caawa. Dhanka kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland waxa uu dhallinyarada ugu baaqay inay joojiyaan xusaska iyo dabaaldegyada ay u sameeyaan sanadka cusub ee miilaadiga. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid
Caawo kale waxa weeyaan waa habeenkii koowaad ee sanadka maxaanku miilaadiga ah. Kelmadda miilaadi waxa weeyaan waa dhalasho. Marka waxay ku tahay, waxay iyagu u dabaaldegayaan dhalashadii Nebi Ciise oo masale diiniya, oo qaarkood baa xaflad sameeya, dabtuur bay sameeyaan, habeenkii bay soo jeedaan, 12 markii gaadho ayaa buuq iyo qaylaysa waxan uu ka dhaca. Waa caadooyinkay leeyihiin. Xataa Yuhuuddu way xaramaysay oo xaaqaamada ama maaragtay culummada xaaqaamada la yidhahda Yuhuuddu way xaaratameeyeen inay ku daydaan maalinta kiristaanka. Waxay leeyihin maalin gaar ayaanu leenahay oo sanado gaar ayaanu leenahay. Sidaa darteed waxaanu ka dugaynaa dhalinyarada iyo hudheeladaba in maanta caawa 11-ka wixii ka dambeeya inaan la furin hudheelada, lasoo xidho oo laga daayo xafladaha. Xaflada noocaas oo kale aan la samaynin oo shareecadana aan ku banaanayn, diinteenna aanay banaynin, mabaadideena islaamka iyo dastuurkeenana ka hor imanaysa. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa hudheelada inay siiyaan xafladaha qabtaan caawa oo wixii 11 ka dambeeya in lasoo jeedo oo lagu soo jeedo hudheeladaas waa mamnuuc. Laama amniguna waxaan ka rajaynayaa inay dabagal ku sameeyaan oo ay ilaaliyaan oo ay ka mamnuucaan howlahaas iyo xafladaha noocaas oo kale ah ee caawa lagu soo jeedayo ama dadka qaarkood u diyaar garoobeen inay kusoo jeedaan. Taasi waa arrin runtii aan banaanayn oo shareecadeena ka hor imanaysa, dastuurkeena ka hor imanaysa, dadnimadeena ka hor imanaysa. Waxaana ummad yani kayaan gaara leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran buu Ilahay yidhi. Ilahay agtiisa biluhu waa 12 bilood, minhaa arbacatu xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood xurmo leh. Markaa ninka sanadkeenii 4 bilood ka hor ayaabuu inoo bilaabmay oo bishii afraad oo la yidhaahdo Rabiic Athani aynu ku jirnaa, Muxaram iyo Safar iyo Rabiic Alawal iyo Rabiic Athani oo maanta marayno 13 bish maanta way tahay, oo bisha islaamku waa 13 bishii afraad ee Rabiic Athani. Marka waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas waa masalo khatara weeye, waa masalo taabanaysa caqiidadeena taabanaysa, waa masalo taabanaysa inaynu ka mid nahay bulsho kale oon bulshadeena islaamka ahayn.
ahaa Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.